Asalaamu calaykum dhammaan akhyaarteena meel walba dunida ka joogtaan, Ramadaan wanaagsan ayaan idin leenahay. Kusoo dhowaada wararkeena. Dowladda Mareykanka oo mar kale war cusub ka soo saartay xaaladda Somaliland ayaa qaatay tallaabo la xiriirta dagaalka magaalada Laascaanood. Safiirka Mareykanka ee xafiiska kasii degaya Larry André oo xiriir la sameeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa kala hadlay arrinta Laascaanood iyo doorashada Somaliland. Larry ayaa ugu baaqay madaxweynaha Somaliland inuu ciidamada ka saaro aagga Laascaanood si marka hore loo dhaqangeliyo xabad joojinta. Sidoo kale wuxuu sheegay in Muuse Biixi uu awoodo in xaaladda uu dejiyo si ay u bilowdaan wadahadallo xal loogu raadinayo colaada ka jirta halkaasi. Danjiraha Mareykanka ayaa sidoo kale sheegay in Biixi looga baahan yahay inuu caddeeyo xilliga ay dhacayso doorashada guud ee hoggaanka Somaliland oo hore dib ugu dhacday. Madaxweyne Biixi wuxuu awoodaa inuu abuuro jawi lagu kala qaado ciidanka isku horfadhiya Laascaano, sidoo kale oo ku dhawaaqo habraaca doorashada mustaqbalka Somaliland, wuxuuna ku dhiirageliyey isaga inuu labada sameeyo, ayuu yidhi. Dhanka kale, Somaliland oo jawaab ka bixisay arrintan kadib war qoraal ah oo lagu daabacay bogga rasmiga ah ee Twitter-ka telefishinka Somaliland. Qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu kula dardaarmay ciidamada maamulkaas inay sii laba jibaaraan dadaalkooda, sidoo kale ay ka feejignaadaan weerarada uga imaan kara kooxaha kasoo horjeeda ee ku sugan Sool. Tallaabadan ayaa u muuqata in weli Somaliland ay ku adkeysanayso in qaab milatari oo keliya ay u marto xaalka Laascaano si ay u soo ceshato gacan ku haynta magaaladaasi. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliska ee gobolka Banaadir, ayaa maanta gacanta kusoo dhigay nin shalay dil arxandarro ah ka geystay masjid ku yaala deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. Eedeysanaha oo lagu magacaabo Mukhtaar Cali Xuseen ayaa loo haystaa dilka marxuum Macalin Ibraahim Cabdi Cabdulle oo imaam ka ahaa masaajidka uu dilka ka dhacay. Sidoo kale eedeysanaha ayaa dhaawac halis ah u geystay wiil dhalinyaro ah isna mu'aadin ka ahaa masjidkaasi, sida uu shaaciyey taliska booliska gobolka Banaadir. Qoraal ka soo baxay booliska ayaa waxaa lagu sheegay in eedeysanaha uu ku sugnaa degmada Warta Nabadda, islamarkaana uu haatan soo galay gacanta dowladda. Ciidanka booliska saldhigga degmada Warta Nabadda ayaa saaka gacanta kusoo dhigay nin lagu eedeeyey in uu dil u geystay imaamka masjidka ku yaala deegaanka Garasbaaley, halka uu dhaawacay mu'aadinkii masaajidka shalay oo bishu ahayd 29-ka bisha Maarso, ayaa lagu yiri war qoraal ah ee kasoo baxay taliska booliska ee gobolka Banaadir. Sidoo kale booliska ayaa shaaca ka qaaday in eedeysanaha uu ahaa tabliiqa, islamarkaana uu dilka iyo dhaawaca u adeegsaday baangad. Eedeysanaha ayaa dilka u adeegsaday baangad, waxaana la sheegay in uu tabliiq ahaa, masjidkana uu muddo joogay, ayaa mar kale lagu yiri warka qoraalka ah ee booliska. Labada dhibane ayaa salaadii subax ee shalay midna uu aqimay midna uu salaada tujiyey jamaacada masjidka, balse kadib waxaa dhacday arrinta la yaabka leh. Si kastaba dhacdadan ayaa argagax ku reebtay dadka deegaanka, waxaana sidoo kale aada loogu hadalhayaa baraha ay bulshada ku wada xiriiraan ee internetka. Ugu dambeyn, laamaha amniga ee dalka Norway ayaa xabsiga u taxaabay laba haween oo Soomaali Norwejiyaan ah, kuwaas oo laga soo qaaday xabsi ku yaala dalka Suuriya. Gabdhahaas ayaa sanadkii 2013-kii waxay ku biireen ururka Daacish ee ka dagaalama dalalka Suuriya iyo Ciraaq, waxay halkaas caruur ugu dhaleen rag ka tirsan Daacish. Dowladda Norway ayaa heshay xogta xaalad adag oo ay ku nool yihiin caruurta ay dhaleen haweenkaas, waxayna dowladdu go'aansatay in dalka Norway ay dib ugu soo celiso ilmaha iyo hooyooyinkooda oo ku dhibaataysnaa dalka Suuriya.
Sunni Siciid Saalax oo ah wariye ku nool wadanka Norway oo BBC la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey kiiska hablahaas oo had dowladda Norway ay xabsiga u taxaabtay. Gabdhahan waa Soomaali, xali ayaa laga soo dejiyay Norway, islamarkiiba xabsiga ayaa loo taxaabay. Dowladda ayaa muddo dheer naawilaysay in gabdhahan la soo celiyo si loo daryeelo caruurtooda, ugu dambeyntiina hadda ayay suurtagashay, ayuu yiri. Wariyaha ayaa sheegay in arrinta gabdhahan ay aad uga dheragsan yihiin dadka reer Norway, iyadoo aqoon-yahano badan ay kiiskooda buugaag ka qoreen. Gabdhaha Norway ayay ku dhasheen, waxay ahaayeen caan sababtii ay ku tageen Suuriya, buugaag ayaa laga qoray. Waxay guursadeen laba nin oo Daacish ah oo caruur ay u dhaleen. Sida sharciga ah dowladda Norway waxaa xaq loogu leeyahay inay daryeel helaan caruurtaas oo ku noolaa xeryo qaxooti oo ku yaala dalka Suuriya, ayuu yiri. Wuxuu sheegay in labada gabdhood ay mid wadato hal cunug halka tan kale ay wadato laba caruur ah, kuwaas oo ku dhibaataysanaa dalka Suuriya laba, balse markii dambe labada gabdhood waxaa lagu qanciyey in dib loogu soo celiyo Norway. Sababta loo xiray waa in gabdhuhu ay ku wada eedeysan yihiin guursadeen rag argagixiso ah, kuwaas oo mid ka soo jeeday Norway, kan kalena wuxuu ahaa Carab. Marka waxaa loo haystaa inay falal argagixiso ka qayb galeen oo niman argagixiso ah ay guursadeen, ayuu yiri wariye Sunni Siciid. Wuxuu sheegay in caruurtii la geeyay goob lagu baxnaaniyo halka labadii gabdhood xabsiga la dhigay. Ilaa hadda cid ka hadashay ma jirto. Waxaa xigay xarigan wasiir arrimaha gudaha ayaa sheegtay in mas-uuliyadda saarneyd ay ahayd in caruurtan muwaadiniinta ah lasoo badbaadiyo, arrinta haweenka xirana ay u daynayaan hay-adaha ammaanka, ayuu hadalkiisa kusii daray wariye Sunni Siciid. Wuxuu sheegay waraysiyo badan kadib ay macquul tahay in gabdhahaas maxkamad lasoo taago. Uma badna in sharciga lagala laabanayo, laakiin waa qasab, waa la maxkamadeynayaa, ayuu yiri wariyaha.